Waar Cabdiraxmaan Ciro wuu iska ciyaaraya. Warqaddaa uu soo qoray wax lax ka jiraa ma jiraan. 25-ka bisha waa laisku soo baxayaa. Isagu miyaanu ahayn kii buurta Gacan Libaax shirka loogu qabtay? Isagu miyaanu ahayn kii ciidamada loo samaystay in kursiga lagu saaro? Isagu maanu ahayn kii xortiqoolka u doodayay? Isagu ma joojin karo shir ay reer qabsanayaan, ma joojin karo. 25-ka bishana waa laisku soo baxaya. Warqadda la sheegaya ee la geeyey, insha Allah waxaan rajeynaya Cabdiraxmaan Ciro inuu si degdega uga noqdo. Haddii kale waxay noqonaysaa meelaan rabay roob ma igu helay. May waxaan inta la doonayay bay ahaydba inuu inoo bilaabo uun. Hadduu arrintaasi bilaabo Cabdiraxmaan, isagay u daran tahay. Nin daweela leeyahay waar dembigu bar leeyahay, waar dowladda ka daayadu malen dowladyadiiba qaska rabtaba waa lala qasto, la iska celiyay nimanka. 25-ka bisha waa laisku soo baxayaa, la isku yimaado. Qof walooba ha ka niyad jabin, halkii baa la imanayaa. Yaa wax idinka qaadi karaa? Cabdiraxmaan isagaa cirka roobka og hadduu taa keenay. Weliba sida warka ku hayo, warqadda xalay buu soo qoray, xalay buu la shiray, waxaa lagu cilaamiyo, lagu yidhi waxba alla waxay samayn karaan ma jirto, way kullu gooyeen baa leh. Qaar baad garanaysaa bannaanka istaagee, kuwan madaxtooyada bartkeeda ka bilaabaya. Aqlan waa sharax la aqbali karaya maaha. 25-ka bisha iyo waxay noo balana shirkeenni aynu qabsanno oo bilaa hadala. Arrintaa lagama noqon karo. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu inay isku noqdaan baan rajaynaya. Haddii kale miyaa saan doonaya weeye sheekadu. Ta dheer baa ka dhici doonta. Iminka Ceerigaabo loo diray ciidana, tan ciidan loo diray waa la garan waayey.